Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fanaanka caanka ee Cabdinuur Alaale oo ka mida foolaadka fanka Soomaalida. Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey fanaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay abwaano, bahda warbaahinta, fanaaniin, dhalinyaro, haween, xildhibaano iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana fanaanka Cabdinuur Alaale lagaga hortegay duleedka waqooyi magaalada Burco. Markii uu soo gaadhay fanaanku halkaasi ayaa waxaa kelmado soo dhoweyna ka yidhi xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweynta u sameeyey, waxaanay tilmaameen inay gacmo furan iyo laafiyo ay ku qaabilayaan fanaanka.
Anigoo ah Mukhtaar Jaamac Faarax oo ku magac dheer Mukhtaar Shiine, waxaa maanta farxad weynii ah inaan ku soo dhoweeyo magaalada Burco, annagoo dhammaan ka kooban reer Burco ama gobolka Togdheer, inaanu soo dhoweyno fanaankeenna weyn ee caanka ah Cabdinuur Allaale oo maanta noogu yimi magaalada Burco. Waxaan leenahay, Cabdinuur, soo dhowow, soo dhowow.
Saaka farxad weyn bay noo tahay. Waxaa halkan maanta aan ku soo dhoweynaynaa magaaladii qiyamka, magaaladii Burco, hooballada ka mida Soomaaliyeed, Cabdinuur Allaale. Aniga farxad weyn weyn Axmed Garaad ahaan, Burco waan ku soo dhoweeyey, Kanadana waan ku soo dhoweeyey, Edmonton oo habeen uu marti ahaa. Cabdinuur, ku soo dhowow magaaladani, waa magaaladii sugaanta. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa.
Cabdinuur Allaale, kusoo dhawow baan ku leeyahay Burco, welina gobolada bari gaar ahaan.
Geestiisana fanaanka caanka ayaa Cabdinuur Allaale oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu soo booqdo magaalada Burco. Sidoo kaleetana fanaanku waxa uu mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer ee soo dhoweynta ku qaabishay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen Burco. Waxaan halkan ka salaamaya marka hore dhammaan maamulka Somaliland, ilaa madaxweynaha ilaa inta ka hooseysa ee maamulka xilka haysa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummaddaydii reer Jabuuti, madaxdaydii iyo shacabkayga dhammaan. Burco waxaa iigu dambaysay oo aan imiday 80-kii, Happy New Yearkii baan ruwaad ka dhigay. 80-kii bay ahayd. Burco way gaabnayd, waa ii sawiran tahay siday ahaan jirtay. Burco Burcadii hore maaha, dadkuna dadkii hore maaha, waa dad ilbaxay oo cilmi yeeshay oo wadaninimo ku jirto, dal jacayl ku jiro.
Intaasi kadib waxaa fanaanka Cabdinuur Allaale loo soo gudbiyey gudaha magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan ragga xorta ee Star TV, Burco.